Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastoo joogtaan ba Allah idin xifdiyo. Nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay, haddaad horey noola sii joogtayna Allah ku barakeeye. Muuqaalka noola gareeye insha Allah. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sideena caadiga ahaydba waxaynu u ducaynaynaa oon faatixada u maraynaa oon Ilaahay u baryaynaa si min qalbi ah walaalaheena reer Qasa, Ilaahay inuu nasrigiisa usoo dejiyo, cadowgaas ka awooda badanna Ilaahay uu ka qabto. Innagana Ilaahay ducada oo inaga aqbalo yaa Rabbi. Ilaahuna aqbal, ilaahuna aqbal yaa Rab. Intaasi kadib qisada maanta aan inoo wado ayaan u gudagelaynaa. Qisadeena maanta 1953-dii ayay soo bilaabatay. Bilowgeedu waa hadda waa 53-dii. Qisooyinka waqtiyada hore dhacay ani aad baan u jeclahay, waayo waxaa ku jira waxyaabo cajiiba ayaa ku jira. Nin Kuweytiyaan ah oo ganacsada ah oo ka ganacsada dhagaxyaanta, dhagaxaanta yacni macdanta ah, oo waqtigaas dhagaxyaan macdan iyo waxbaa laga ganacsan jiray, oo yacni waqtiyadii hore dahabka iyo macdantiyo saan miyay ka raqiisnaayeen mise way ka badnaayeen, ma garanayo. Waqtiyadii hore dahabka iyo macdantu meelahay iska yaalyaaleenba saa'id yaa ilaa ummadihii hore weelal dahabay lahaayeenba. Marka waqtiyadaas hore, 50-meeyadii iyo 40-meeyadii iyo dhagaxaantaas oo macdanta ah, wadamada caanka ku ahaa wadamada Carabta waxaa kamid ahayd Falastiin iyo Suuriya. Dhagaxyaan baa laga keeni jiray Xamaa, Xalab, Tartuus, meelahaasoo Raqa oo caan ay ku ahaayeen, iyo sidoo kale Falastiin. Ninkani marka Falastiin iyo Suuriyaba wuu aadi jiray, Kuweytiyaan buu ahaa, dhagaxyadaasi waxaasuu ka ganacsan jiray. Maalin maalmaha kamid uu Suuriya aaday, waxay isbarteen, Tartuus buu tegay, waxay isbarteen marka nin la yidhaahdo Rida oo ganacsado ah, oo markaa isaga waxoogaa ka weynaa, nin hanti badan oo isna dhagaxyadaas iyo waxaas ka ganacsado ah. Ninkii markay isbarteen kadib, maadaamuu ninkan Kuweytiyaankii marti ku ahaa magaalada, wuu kaxeeyey. Wuxuu ihi, "Kaale, gurigaygaan ku geynaya, waad ila soo qadaynaysaa." Ninkii Kuweytiyaanka wuxuu raacay ninkii la odhanayay Rida ee ree Suuriya ahaa, Suuriyaanka reer Tartuus ahaa. Waxay tageen gurigiisii. Ninkan la yidhaahdo marka Rida waa nin ganacsada, guri aad u weyn buu degan yahay, oo Ilaahay nin uu hanti siiyey oo khayr min rabbilcaalamiin Ilaahay ugu deeqay buu ahaa. Guriga marka waxaa ku nool xaaskiisa iyo hal gabadh uu dhalay. Gabadhiisu marka waa gabadh 22 jir, 23 jir meelahaas ayay ahayd baa layidhi. Aabaheed ayay la shaqayn jirtay, yacni iyadoo yar bay ganacsigan iyo dhagaxyadan iyo waxaanay soo dhex gashay, aabaheed bay aad ula shaqayn jirtay. Odaygani masnac dhagaxyadaas iyo waxaas lagu sifeeyo, lagu kala hagaajiyuu lahaa, laleeyahay Rida, iyo ganacsiyo kale. Gabadhiibaa marka waxay bilowday markay soo fadhiisteen aabaheed iyo ninkii waxyar kadib inay u keento casiir iyo weelal iyo qadi iyo kolbashay. Gabadhii siday kolbashay u keenaysay, kolba gurigu u imaanaysay, ninkii Kuweytiyaanka ahaa wuxuu ka helayba gabadhii sidaaday usoo gashay. Markii u horeysay uu arkayba, ku arkay oo ku caashaqay, ma maqli jirta, yacni love of first sight buu noqday. Sidaaduu gabadhii u arkayba wayba cajabisay. Gabadhii siduu u eegayay uu u lahaa un, "Ilaahay oo haddana shay kale may keenta, yaa Rabbi, shay muu dhinaado, basbaas muu dhinaado, istiraasha may dhinaata, casiirka muu daata, hala soo bedelo," suu u lahaa gabadha, yacni uu isaga doonayay inay kolba qolka soo gasho baa la yidhi. Weelashii wixii baa lasoo dhamaystiray, waan qadaynaynaa, bilow qadada. Isagoo maqana jooga ah marka oo qalbigiisii gabadhii uu raacay, uu gabadhii la jiro, buu qolofkiisiina wuxuu la qadeeyay odaygii Ridaa ahaa, gabadha aabaheed. Bas wuu tegay, wixii dhagaxyadiisii iyo wixii uu iibsanayay magaaladiisii buu dhinac ka galay. Ninkii ay isbarteen ee Ridaana marmar buu u imaan jiray. Wuxuu aaday wadankiisii, mar labaad buu soo noqday. Marka mar labaadka uu soo noqonay, qasdigiisu wuxuu ahaa inuu Ridaa u tago, uu gabadhiisa weydiisto. Kadib wuxuu yihi, "Gabadhaadii maalinkii gurigaaga markaan tegay aan arkayay aad baan u jeclaaday quruxdeeda, asluubta, deganida, say usoo galayso, say u baxayso, say weelka u dhigayso, socodkeediisii socodkeedii socodkeedii kulligeedba wuuba ilaa maryahay qabtay uu caashaqay. Gabadhaada," wuxuu ihi, "isii." Wuxuu ihi, "Walaahi horta qof wanaagsan baa tahay, oo gabadheeda dee maadaamay gabadh tahay oo guur uun u joogto oo maalin uun guursan doonto, qof ka wanaagsan adiga kaa wanaagsan oon ku siin lahaa, aan gabadheeda aan siin lahaa ma jiro. Laakiin gabadheedu aad bay qaali iigu tahay. Wiilna ma dhalin, gabadhna ma dhalin, keligeed buu wax caruura ka dhalay. Yacni waan ku indha kuushaabir, waa indhahayga nuurkoodii, inay iga fogaato oo iminka Kuweyt iyo meelo laga tuuro ma doonayo. Midda kale, ganacsigayga dhanba dee gacanteydii midig bay ii tahay, qof gacan yaro ah. Haddii la safrayo, alaabta la keenayo, waxa la cusub, waxa la dirayo, waxa imanayo, waxaas dhan ayadaa ii kala wada."
Haddana maadaamaad qof wanaagsan tahay, intay qof xun u gacangeli lahayd waan ku siinayaa buuri, bal laakiin iyada ra'yigeedaan soo weydiinaynaa. Gabadhii baa la weydiiyey, way aqbashay. Sidii baa gabadhii lagu siiyey ninkii Kuweytiyaanka ahaa. Markii loo meheriyey, loo aroosiyey, arooskii kadib way soo safreen, wadankiisii Kuwait ayuu keenay. Kuwaydoo 53dii joogta dee say u eg tahay imika, iyadoo la maraya 2023dii bay saxaraa engegan oo indhaha saas ay kaaga soo dhacayaan ay tahay, yacni kulaylka iyo bacaadka iyo rafaadka iyo saxraaga dee, iyadoo 53dii joogtaa gabadhii la keenay. Gabadhan waa gabadh yaroo reer hantila ka dhalatay oo haddana dee Suuriya kusoo kortay. Suuriya iyo wadamada Khaliijka Carabta isku mid maaha. Suuriya waa wadan dhulbeereeda oo buura leh oo webiya leh oo togog leh oo dhul kala korkoreeya, dhul siman, dhul dee sida dhulkeena Soomaaliya oo kale camal. Meelo waa buuro, meelo waa dhul beereed, gobollo waa gobollo aada u qabow, gobollo waa gobollo caadi dhexdhexaad ah. Webi bay leedahay, dhul beereedyay leedahay, buuraa ku yaala. Laakiin waxaa la keenay Kuweydo intay siman tahay iyada dhanba saxaraa dee qiiqaya aqiiqaya. 53dii imika waxaan u malaynayaa hadday u badan tahay 10% ama 9% baa ah dhul beereed iyo dhul la degan yahay, inta kale waa saxraa. 90% iyo ka badan saxraa qalalan waayo. 53dii say ahayd marka Ilaahay unbaa og. Gabadhii way yaabtay meeshii dee qiiq baa ka kacay, qiiq qiiq baa ka kacaya meesha. Way ama kaagto, afkii gacantuunbaa isku dhago. Waxay tiri: "Ma meeshanaa waddankaagii ah? Meeshaad ii soo waday iyo waddankaagii Kuwait ma halkanaa, mise meesha saxraaga maalin baan joogaynaa, waan sii safraynaa, waddankaagii wuu dhimay?" Maya, waa kanuu yidhi, waddankaan kuu soo waday. Gabadhi yareed way yaabtay. Odaygan la yidhaahda Rida wuxuu saaxiib la ahaa oo yacni gabadha yar waxay kusoo kortay hanti iyo baabuuro iyo guri weyn iyo waxay kusoo kortay dee yacni nicmay kusoo kortay. Odaygan la yidhaahdo Rida ee gabadha aabaheeda wuxuu saaxiib dhow oo aad u dhow uu la ahaa madaxweynihii markaas ka talin jiray waddankaasi Suuriya oo Naadim Alqudsi la dhihi jiray. Wuxuu ahaa madaxweynihii Naadim Alqudsi ugu dambeeyey ee dalkaasi Suuriya, madaxweyne yacni lasoo doorto oo qof iyo cod ku yimaada oo doorasho ku yimaada, madaxweynihii ugu dambeeyey waaye. Waa like Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kale, madaxweyne lasoo doorto oo si qof iyo cod ah ku yimaada kii ugu dambeeyey buu ahaa. Madaxweynahaasuu aad ninkan Ridaa laleeyahay marka uu ugu dhawaa oo saaxiib uu ula ahaa. Gabadhan yar marka, gabadh yar oo aabaheed madaxweynaha saaxiib leeyahay oo hanti uu leeyahay oo reer keligeed dhaleenoo meel alaale caalamka meeshay u doonto isaga dalxiisayso, meeshay rabto iska aadayso, adduunku sidaa ugu kala furfuran yahay bay ahayd. Kuwait baa la keenay marka oo 53dii joogta. Markaasay indhihii qiiq ka kaceen. Waxay tiri marka: "Anigu meeshan kuma noolaan karay, meeshan geel unbaa loogu talagalay inuu ku noolaado, bini aadan baanahay anigu, igu celi meeshaad iga keento." "Maya, waad la qabsan doontaa. Maya, isdeji. Maya, shaydaanka iska naar. Maya, dad baa ku nool, caadi weeyaan, shaqaalayaal baan kuu qaban, saanaan ku dhihi." Siduu u lahaayo uula murmay, iyaduna ee celiyey, waad ku celin doonaa, wax yar sug u lahaa. Gabadhii uur bay yeelatay. Kadib waxay yidhi markii dambena: "Uur baad leedahay, hadda ma safri karta hadda." Saas siduu u lahay adigu u maaweelinay, iyaduna meesha ay u diidanayd. Way dhashay, waxay dhashay wiil. Waxaa loo bixiyay wiilkii yaraa Xasan. Iyadii markaa Umu Xasan bay noqotay, ninkeediina Abu Xasan buu noqday. Gabadhii markay dhashay wax yar joogtay bay waxay tiri marka: "Waxaan u baahnahay hooyaday iyo aabahay baan u xiisay, intaad i kaxaysid hal mar igee reerkayagii aan soo arkay, ilmahan yarna waan soo tusayaa, iyagana waan u xiisay, waan u baahnahay inaan hooyaday aabahay u tago." Wuu soo kaxeeyey ninkii gabadhii, wuxuu keenay Suuriya. Sidaa gabadhii Suuriya markuu u keenay bay waxay ku tiri ninkeedii Abu Xasan ahaa: "Laba mid soo gal, anigu meeshii cadaabka ahaydeed u malaysay dad cadaab ku xukuman inay ku noolaadaan kuma noqonayo, geel basaa ku noolaan kara meeshaas, anu qof dhan oo bini aadanaan ahay. Waddankan iyo nicmadan iyo beerahan iyo barwaaqadan iyo raaxadan anoo arkaya meesha cadaabka ama tegaye, laba mid soo gal, ama waad ifuri, cunugayga yarkaana bartaasaan ku haysanayaa, markaad u baahata laakiin soo booqo, kaama celinaya, waad u imaan kartaa wiilkaaga, waad u arki kartaa. Haddii kale halkanaan deganaanaya, anu gurigan weyne aabahay iyo hooyadii baan ku noolaanaya, mar allaala markaad doontid ii imow, 5 bilood kadib hal mar ii imow, wadankaaga iskaga noqo, 6 bilood kadib hal mar ii imow, ama nala degba halkan oo nala joogo, wadankaas iyo saxraaga iyo xaqiiqa naga dhaaf." "Maya, wadanku wuu soo ilbaxayaa. Maya, hadda wuu soo hagaagayaa. Maya, hadda guryo iyo dabaqyo iyo adduun iyo ilbax iyo maxay iyaa soo bilaabanaya, wadanku wuu hagaagayaa, wadanku saan ma ahaanayo."
Ilbixiinu hadduu saan yahay, waxay tiri marka intaydaan ilbixina seed ahaydeen? Anigu meeshaas kuma noqonayo, tiri, adduunka haddii la rogo xataa aad u malaysid foolkaano qaraxday qiiqeed inuu saas u maray meesha aad u malaysid qiiq foolkaano camal ma jirto. Odaygii baa soo dhexgalay marka gabadha dhalay ee ahaa Ridaa. Wuxuu idhi, anu gabadhayda indhahayga ayadaan ka jeclaa, in layga caburiyo iyo in la cadaadiyo meelayna rabin in lagu qasbo ma rabo. Niyo ama gabadha fur ama bartan ha kuu deganaato, mar allaala markaad rabto u imow. War anu wuxuu saacadan inlayaal ma noqonaye oo reerkan gabadha ka guursaday lama degaye, nin dhanoo ganacsado oo magac loo sharaf loo waddan ka dhashay baan ahay. Xaaskayga waan kaxaysanaya, aniga waddankayga ha ii degto. Maxaa aniga gabadh yar dhoociloon guursaday reerkooda i dhex dejinaya? Waryaa aniga sharaftaydaad meel kaga dhacdeen be. War wuxuu yidhi marka aniga gabadhayda yar laguma nooleysiinayo saxaraa iyo meel ayadoo dhan baqiiqaysa. Gabadhayda way iga soo qomodayba. Labadii oday qoorta isla galeen. Ninkii wuxuu yidhi marka gabadhna waan furaya anigu hadday saa tahay, wallaana intaan waddankayga kasoo tago gabadh yaroon qabo reerkooda la noolaanaynin, nin dhanoo sharaf iyo magac labaamanahay, maxaa reerkan gabadha ka qaba ila dejinaya? Gabadhii waxay tiri marka wiilkayga anaa haysanaya, laakiin xilli alaale xilligaad u doonto inaad soo booqato wiilkaaga yar aad doonto waad soo booqan kartaa. Ninkii gabadhii fur Abu Xasan ahaa waddankiisii Kuwait buu iskaga noqday. Dhowrkii biloodba ama halkii sanaba wuu soo booqan jiray. Xaas kaluu guursaday, caruur kalaa loo dhalay. Cunugii yaraa ee Xasan ahaa iyo hooyadii Suuriya farahu ka qaaday. Cunugiisii kale iyo caruurtiisii kale iyo xaaskiisii kaluu iska korsaday, ganacsigiisii iyo howlihiisii buu iska watay. Gabadhii marka ahayd Umu Xasan nin kale may guursan, waxay dhexda u xidhatay ganacsigii aabaheed iyo howlaheedii inay wado, wiilkeeda yarna ay korsato. Wiilkii yaraabay korisay, iskuul baa la geeyey. Wiilkii yaraa wuxuu noqday wiil yaroo active ah oo waxbarashada aad ugu fiican. Muddo kadib, sanado kadib, sanawaad badan kadib, wiilkii oo dee markaas wiil weyn aho, laakiin iyadii ayna nin kala guursanin, ilmo kalena ayna dhalin, hooyadeed baa xanuunsatay, way dhimatay. Madaxweynihii la odhan jiray marka Naadim Alqudsi ee aabaheed saaxiibkii ahaa waa la inqilaabay. Xisbi Bactha la dhaho baa soo baxay, dowladdii dhan waa la afgembiyey. Madaxweynihii wuu cararay oo dalka Urdun buu magangeliye ka helay, caasimadda Camaan buu ku noolaan jiray waqti aad u dheer. Wax alaale wixii asxaabtiisa ahaa iyo wixii xisbigiisa ahaa iyo wixii u dhowaa iyo wixii lagu tuhmayay oo dhan baa xabsi lagu ururiyay. Yaa ku jira marka dadka xabsiga lagu ururinaya? Odaygii baa ku jira, Rida Umu Xasan aabaheed. Odaygii xabsi inta lagu tuuray baa hantidiisii oo dhanna lala wareegay. Waxaa la yidhi waa hanti dowladeed. Isagu marka dowladba shaqo kumuu lahayn, shacab buu ahaa, laakiin madaxweynahanuu aad ugu dhowaa. Wax alaale wixii u dhowaa iyo wixii la saaxiib ahaa iyo wixii qaraabadiisa, wixii oo dhan wax xabsi lagu guray iyo wax baxsaday bay noqdeen. Madaxweynihi xataa wuu baxsaday. Wadanka Urdun baa waxay siiyeen marka deganaansho, muddo dheer buu ku noolaan jiray. Taariikhdu markay maraysay 89-kii buu caasimadda wadankaasi Urdun ee Camaan buu ku geeriyooday marka madaxweynihii ahaa Naadim Alqudsi. Odayga Ridda ahaa baa la xidhay, xabsi baa lagu tuuray. Ninkii xabsiga ku dhex xanuunsaday, ilaan qof dhan oo hanti lahaan jiray oo xorriyad ku noolaan jiray oo qof dee haddana oo maal Ilaahay siiyo si raaxa ah u noolaa, hal mar xabsi intii lagu tuuro. Haddana wadan walba dadka siyaasadda ku xidhan aad baa loo cadaadiyaa. Qofku hadduu qof siyaasad ku xidhan yahay raaxa raaxa kuma noolaanayo, waa la cadaabaya, waa la ciqaabaya, wax sheeg iyo wax daran iyo waxbaa su-aalaha la weydiinaya. Odayga xabsigiibuu ku dhex xanuunsaday, hantidiisii oo dhanna waa lala wareegay. Keliya waxaa usoo hadhay gabadhii iyo wiilkeedii yaraa gurigii ay deganaayeen oo guri aad u weyn ahaa. Gurigii lagama qaadanin, wixii lacag kaash ah guriga u taalayna lagama qaadan, xataa akoontiyada iyo bangiyada wixii lacag ugu jiray waa la qaatay. Wixii dhulal iyo beere iyo warshad iyo kulli shay waxay lahaayeen oo dhan waa lala wareegay. Gurigii iyo lacag guriga u taaliyay, wixii dahab gabadhu ay haysatay, dahabkii hooyadeed ka dhimatay iyo gurigii, intaasaa u badbaaday. Odaygii 5 sano kadib buu xabsi ka soo baxay, Ridaa isagoo xanuunsanaya. Muddo kadib wuu sii xanuunsaday, wuu geeriyooday. Gabadhii hooyadeed way dhimatay, aabaheed wuu dhintay, hantidoodiina waa lala wareegay. Iyadiyo wiilkeedii waxaa usoo hadhay gurigii iyo wax yaroo lacag ay haysteen bas. Lacagtii bay haddana ganacsi iyo wax kale, maadaama ganacsiga ay dee fahamsanayd oo gabadh ilaa markay yarayd ilaa intay aabaheed uu dhimanayaba ganacsi ku dhex jirtay ahayd, ganacsi yar bay iska bilaabatay. Odayga Ridaa wuu dhintay, xaaskiisii way dhimatay. Gabadhii ahayd Umu Xasan wiilkeedii yaraabay wax bartay marka, wayna shaqaysan jirtay, wiilkeedana waxbay bartay. Wiilkana haddana hooyadii buu la shaqayn jiray. Wiilkii jaamacad buu ka baxay, wuxuu bartay marka isaguna uu kusoo takhasusay Maxaa la dhahaa, geology, waxyaalahan oo dhulka iyo carrada iyo wax uun adu dhagaxyadii iyadu ay baratay ee ilaa awowgii uu yaqaanay wax ku saabsan buu soo bartay asagiina. Maadaama wiilku wiil aada waxbarashada ugu fiican ahaa, shahaado heer sare wuxuu soo qaatay. Wuxuu raadsaday marka shaqo. Shaqo si dhaqsa ah wuu u waayay. Hooyadii buu iskala shaqayn jiray, ganacsigii iyo dhagaxyadii iyo wixii bay soo ceshadeen. Mudday shaqaysteen, way shaqaysteen. Wiilkii wuxuu raadiyey shaqo, shaqo u qalantuu wadankii Suuriya ka waayay. Wuxuu yidhi marka Kuwait baan aadayaa iyo wadankii aabbahay, halkaasaan shaqana ka raadsanayaa, aabbahay iyo caruurtii uu dhalay iyo na waan soo baranayaa. Mayay dhahday, ad Suuriyaan baaba tahayba, saacaddaa laga bilaabo anaa intaasoo sano kusoo koriyey, anaa keligay wax ku baray, aabbahaage makaan weligii dib kugu soo noqon. Oo qaylay ku bilowday. Joog bay dhahday, Kuwait aabbaha unbaa kasoo jeeda maahan, adi Suuriyaan baaba tahay ileen dhalashadiisii, sharciyadiisii, wixiisa dhanba Suuriyaan bay ka dhigeen. Wiilka haye waa yahay buuri, waan iska joogayaa. Shaquu raadin jiray marka sharikad wadamadaas laga leeyahay Yurub oo wadamadan Carabaha marka kuleh xarumo, Urdun iyo Suuriya iyo Falastiin iyo xarumo ku leh buu helay, oo wuxuu ka helay shaqo. Wuxuu ka helay marka xarun ku taala dalka Urdun buu ka helay shaqo wiilkii. Shaqadii wixii baa loogu yeedhay, wuu safray, Urdun buu aaday, magaalada Camaan buu tegay. Sharikadii imtixaaniya waxbaa laga qaaday, wixii walba adi way u hagaageen, sidii ayuu shaqadii ku bilaabay. Wuxuu kiraystay marka wiilka guri, guri yaroo wuxuu kiraystay guryahan dabaqyada dee iskor saarsaarana hal qayb oo kamid uu kiraystay. Wadanka marka wuu ku cusub yahay wiilku, wadanka cid kama yaqaano, maxaa la dhihi jiray, asxaab iyo wax una weli meesha kamuu baran. Qof dee adigu qariib ahoo wadankana ku cusub, dad iyo waxna aan garanayn waa shaqadiisu tagaa. Shaqadiisa markuu ka yimaadana gurigiisu yimaadaa. Guriga markuu waxoogaa ku caajisuu iska furaa meesha oo balakoonka loogu talagalay in lagu leedheersado, balakoonkaasuu iskaga leedhsan jiray. Marka social mediahan iyo mashquulkan iyo TikTokan iyo adduunkan waxaas ma jirin marka, ilaa hadda qofku kelinimo maba dareemayabe, 50kan mareegood ee social media kolba mid iska gelaya. Wax qofoo intuu caajiso kelinimo iyo caajis dareemaya hadda maba jiraan umalaynaya. Laakiin waqtiyadaas dee waxaana ma jirin, adduunyadu saas ma ahayn, si kale ahayd. Wiilkii balakoonku iska tegi jiray, iskaga leedhsan jiray, dadkaas meelaha marmarayay waxaasuu iska eeg eegi jiray. Maalin maalmaha ka mida marka, waa bartii qisadu ka bilaabanaysaba, bartaas balakoonka bay qisada dhanba kaba bilaabanaysaaba. Xasan hooyadii iyo aabihii say isku barteen iyo awowgii Ridaa iyo waxaasoo dhan hordhac bay ahayd. Balakoonkay sheekada rasmigii balakoonkaasi ka bilaabanaysaa, balakoonkay ka bilaabanaysaaba. Wiilkii isagoo balakoonka taagan ayaa wuxuu arkay guriga markaas isagu uu degan yahay, guriga kasoo horjeedo waddo yar ay u dhaxayso, balakoonkiisa gabadh taagan, gabadh aada u qurux badan oo timo dheer oo timaheeda saan markay u taagan tahay hadday sii jeedsato ilaa lugaha agtooda ay joogaanba, saan markay usoo jeedana dabayshu ay saas u kaxkaxaynayso, ayaga dhanba balakoonka kaga soo degayba. Ninka gabadhii isagoo ku maqan oo saan u eegay bay gabadhii mar dambe aragtay. Ninkan meesha kasoo fiirinaya markay aragtay way carartay, gurigay gashay. Gabadha wejigeeda si fiican buu u arkay, cabaar buu eegay, iyadu may arkayn. Gabadha gurigoodii buu kasoo agmarmari jiray marka, sii hormar, soo hormar, agmar, gadaashiisa, hortiisa, bal inay mar uun aad aragto gabadhii oo soo baxday balakoonkii uun istaag, bal inuu arka mar uun gabadhii oo balakoonkii taagan. Siduu gabadha gurigoodii ugu ag wareegayay buu arkay marka maalin maalmaha kamid a gabadhii oo guriga kasoo baxday. Wuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Salaamu calaykum, dariskaan ahay, halkanaan deganahay, Xasan baa lay dhahaa, halkanaan deganahay anigu, see tahay?" Wuu la hadhadlo, inuu la hadlo isku wax wejiya may siinin, may si fiican ma sii hadlahaa, khayr, nabad nabad bay tiri, way iska dhaaftay. Marka balakoonkii buu wuxuu ka dhigtay marka rukun. Mar alaale guriga markuu sidaa u yimaadaba wuxuu istaagaa balakoonka, wuxuu isleeyahay bal inaad mar un gabadhii oo balakoonka taagan haddana mar kale aad aragtid. Muddo kadib buu arkay haddana gabadhii oo balakoonka taagan. Gabadhii oo balakoonka taagan markuu arkay, aragtay ninkan balakoonka taagan ee eegaya, haddana way carartay, gurigay gashay. Maalin kaluu haddana balakoonkii soo istaagay, sidoo kale iyadii way aragtay, way qosashay, gurigay gashay. Marka bes khalaas, wuxuu maanta wayba ii qosashayba. Marka ilaa awalba gabadh markay sidaa u aragtay cararayso guriga galaysa darteed buu balakoon u taagnaaya, gabadhii wayba qosashayba. Khalaas, waa inuu balakoonkii 24-ka saac intuu shaqada ku maqan yahay ma ahane, inta kale waa inuu balakoonkii taagnaadaa. Balakoonkii isagoo taagan bay aragtay haddana gabadhii mar kale, wuu eegay, haay haay buri, wuu u gacan haatiyay, iyaduna way salaamtay. Bes marka meeshii maalin walba si kasta usoo istaagi jiray, iyaduna way soo istaagtaa, halkaasaa la iska salaamaa. Khalaas, way salaantaa, markay salaanto gurigay iska gashaa. Maalin dambe Buu wuxuu ku arkay marka banaanka iyadoo maraysa. Wuxuu dhahay, gurigan aan deganahay, Xasan baa lay dhahaa, Suuriyaan ka imiday, sharikad heblaayo sharikad la dhahaan ka shaqeeyaa, nin shaqaystaanahay oo fiican oo wax bartay oo lacag iyo wax walba haysta. Waxaan u baahnahay guur. Bal ka waran haddii aan isbarano? Magacaa? Waxay tiri, waxaa la yidhahdaa Khuluud. Wuxuu yiri marka, ma qof ama nin u doonan ama nin u joogta ama nin la siiyey iyo waxaas maa tahay? Oo maya dhehda, qof madax bannaan baan ahay. Ma madax bannaan tahay? Haa. Ka waran haddaan kusoo doonto? Waxaan rabaa inaan ku guursadee. Waad isoo doonan kartaaba tiri, gurigay waa kan, aabbahay iyo hooyaday iyo walaaladay baa jooga, isoo doono, waan ogolahay anigu inaan isguursano. Waayahay buu yiri. Wuu isa soo diyaariyey, reerkiibuu u yimid. Wuxuu yidhi, waxaan u baahnahay gabadhiina oo maxay ahayd Khuluud. Reerka dhaqankoodii tasarufaadkooda wiilka aad buu ula yaabay. Reer wuxuu u yimid iyaga dhanba wada qaldaan ah, islaan af dheer oo carab dheer oo odaygani wiilkan markay sheekaysanayaan kolba iska soo dhexgelaysa, oo nimanka iyagoo wada hadlaya kolba hadal iskaga soo dhex tuuraysa. Ileen dhaqanka carabtooda ma aha niman wada hadlaya inay naaga soo dhex gasho iyo meel ay niman ku sheekaysanayaan naaga inay timaado iyo dad hadlayo rag ah inay islaan iska soo dhex gasho ma aha dhaqankooda. Islaan nin wiilkii oo ninkii la hadlaya 100 su-aalood kolba iska weydiinayso bilaa break ah, wiilal dadka martida u yimid hortooda sigaar iskaga cabiyo kolba isku xanaaqaya oo isdagaalaya, oday faduuli ah oo 150 su-aalood wiilka weydiinaya, meeshuu ku dhashay, meeshuu ka yimid, asalkiisii, nasabkiisa, fasalkiisa. Wiilkii wuu yaabay, wuxuu ihi, reerku maxay yihiin? Waaba ummad si ee iyaga dhanba wada waalane. Calaa kulli xaal, wuxuu waxaan idinku imid gabadhiina Khuluud. Waxaa yidhi, waa diyaar, gabadheeda waan ku siinaynaa, meherkeedu waa intaa iyo intaa. Wuxuu yidhi, waan ogolahay. Bas marka waxay dhaheen, waqti qabso, waqti aad gurina kusoo diyaarsan kartid, adiguna lacagta meherka iyo lacagta afraanti geliska iyo arooska iyo wax walba waaba ii diyaar buu yidhi. Ani haye waayahay, mar alla markaad diyaar soo noqotid noo imow, gabadha laguu meherinayaa, gurigaagaad la degaysaaye. Waayahay. Maalinkii dambe haddana isagoo balakoonka taagan, ilaan balakoonkaas bes jaaniska ay isku arkaan wiilkan iyo gabadhan waa balakoonka, iyo wuxuu arkay marka gabadhii oo ooyeysa. Gabadhii oo ooyeysa guriga kasoo baxday, balakoonkay soo istaagtay iyadoo ooyeysa. Arkay, maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay? Amar buu saas ugu midaaray, gacmuhu u inshaaray, gurigay ku carartay. Mar kaluu banaanka ku arkay oo wuxuu ku yidhi, maxaa kugu dhacay, yaa ku dilay? Maya, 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 waxba iguma dhicin, cidna ima dilin. Bes wuxuu is yidhi marka, nimankii bilaa ixtiraamka ay hortaada isku maagayay iyo islaantii carabka dheereed iyo odaygii waxa xanuunsanaya u ekaay 150-ka su-aalood ku weydiinaya ilaa maalinka dhalatay ku su-aalay, reerkan waalan gabadhan waa inaad kasoo kaxaysaa. Haddana wuxuu is yiri mar kale, reerkan waalan haddaad ag degtid, waalidooda iyo faduulnimadooda armay kula soo gaadhan. Maayo, gurigan yarkay degan tahay iska fasax. Guri kaloo reerkan ka fog buu kireystay, alaabtiisii wixiisoo dhan buu dhammaystirtay. Reerkii buu yimid, wuxuu diyaar baana gabadha la ii meheriyey. Waa la israacay, maxkamadaa la tegey, gabadhii baa loo soo meheriyey, wuu kaxaystay aroosadiisii, gurigiisii buu la tegay. Gurigii markii intii la tegay, arooskii, dadkii, buuqii, wixii kala dhammaaday, labadoodii ay isku soo hadheen, ayaa waxay tiri gabadhii, Xasan, waxaan rabaa inaan kuu sheego shay sir ah oo aniga nolosheeda ku saabsan. Haye, maxaad ii sheegi rabtaa? Hadda caawa arooskeenii waa farxadeennii, murug iyo sir sir iyo waxaas ma rabnee, maad mar kale iiga dhigtid? Maya, waxay tiri, waa wax muhiima oo aniga nolosheeda ku saabsan. Haye, ii sheeg buri, bal dhib ma lehe. Waxay tiri, anigu markii aad i weydiisay inaan ahay ama gabadh nin u doonan ama nin la siiyey ama faraanti iyo wax loo geliyo makhtuubada, waxaasoo dhan, maya, gabadh madax bannaan baan ahay baan ku iri. Been baan kuu sheegay. Anigu waxaan ahay garoob oo nin baan soo marayoo gabadh ma ihi. Wiilkii waa ka yaabay ee mara saa u kacay, mara fadhiistay ee yiri, maxaa tiri? Ma saacadan oo kalea la isu sheegaa? Waxaa marka arooskii dhac ku guursaday, meherkaaga waan bixiyey, xaflad baa la qabsaday, wax walba waan kusoo galbistay. Ma saacadan oo kale waxaa la isu sheegaa? Maxaad iigu sheegi weyday markaan sheekaysanayni? Maxaad iigu sheegi weyday markaan isbaranayni? Maxaad iigu sheegi weyday markaan kusoo doonay? Miyaadan bini aadan ahayn? Maya, waxay dhahdaa, wallaahi haddaad ifuraysidna adaa xor ah, haddaad iqabaysidna adaa xor ah, laakiin anigu gabadh ma ihi. Nin baa hadda ka hor imehersaday, meher besaa laakiin noo dhacay, kadib waan isfahmi weynay, saasaan ku kala tagnay. Ninkii xanaaq iyo fikir buu galay, arooskii iyo farxaddii iyo wixii dhan wuu ka kala baaba'ay. Hadda waqti xaadirkan, hadda 2023-da, bayba necab yihiinba carabtu in la dhaho hebel naag nin soo martay buu guursaday iyo gabadhiisi waa garoob iyo waxaas, wayba necab yihiinba, yacni iyaga agtooda ceeb bay ka tahay.
Maxaad u malaynaysaaba marka lixdameeyadii iyo toddobaatameeyadii, sideetameeyadii, maxaad u malaynay? Ninka saasuu guriga dhexdiisa u wareegay, xanaaq wuxuu xanaaqsanaada xanaaqsanaadaba dhowr beri kadib caadi buu iska noqday. Wuxuu isiri shaydaanka iska naar. Waxaa laga yaabaa inuu ninku gabadha ka qaldanaa, gabadha waa gabadh wanaagsan oo qurux badan, qalbigiisana dee wayba qaadatayba oo aad buu uga helay. Bas wuxuu ihi marka waxaa laga yaabaa inayna gabadhu qaladka lahayn, ninku uu qaladka lahaa, wax dhiba male. Haye waaye, wuxuu ihi sidaas aad tahay ayaan kugu qaatay. Haye haye. 7 beri markii la joogay, toddoba baxeen ee ninkii uu shaqadiisa aadayo ee guriga uu imaanayo, gabadhii gurigeeda hawshiisa ay qabsatay, cuntaday karinayso, nadaafadda waxay samaynaysa, gaarinimada uu yaaban yahay, uu leeyahay gabadha quruxda qiimahay kaga dartay, maasha Allah, gabadh baan helay. Oo hooyadii intuu wacay uu u sheegay, uu hooyo waan guursaday, marka u horeyseen fasax helaan xaaskayga soo kaxaynaya, Suuriyaan kuugu keenaya, waan ku barayaa. Ee maamadiina ay tiri haye. Ee 7 beri la joogay, toddobadaa beriba uu sii jeclaanayo uun maalin walba wuxuu ku sii jeclaado uun uu ku arko. 7 beri markii la joogo bay haddana waxay tiri, Xasanow, waxaan rabaa inaan kuu sheega sir. Markaasaa wuxuu ihi sir maxaya? Arrin sir ah oo aniga nolosheeda ku saabsan. Naa adiga sirta noloshaada ku saabsan walaalay ma dhammaata miya? So adigii ii sheegay sir markii hameenkii arooskeenii, hameenkii arooskii sir, haddana 7 beri kadib sir. Maxaa adi sir socota le maa tahay? Adi maxaa qaldan? Maya wallaahi bilaahi, waa wax muhiim oo inaan kuu sheega ay qasab tahay. Intaad beri ka maalin meel kale ka maqli lahayd, intaad si qaldan ii fahmi lahayd, waa inaan waxaan jeclaystay anigu hadda aan afkayga kaaga sheego. Bal waayahay, ii sheeg hadda. Anigu soo kuma dhihin nin baan kala tagnay oo gabadh ma ihiyo nin baa maxay ahayd i soo furay, soo kuma odhan? Haa, waxaan kala tagnay saddex nin, aduu xataa ninkii afraad, maba aanaan kala tegin hal nin. Wiilkii wuxuu waad igu kaftamaysaa, waad igu ciyaaraysaa, Khuluud, Allah khaliik, iga daa dhibka dee iyo ciyaarta, waxaasoo kale miyaa lagu ciyaaraa? Maya, waxay dhahday wallaahi saddex nin baan kala tagnay, adna waxaa tahay ninkii afraad. Gabadhu waa gabadh yar oo dhalinyaro ah oo aad u qurux badan. Wuxuu ihi qof saddex nin ay kala tegeen umaba ikide, saanaabad u yartahay, goormaad saddex guur soo martay? Maxaa kaa qaldan adi? Maya, mid meherkii baan ku kala tagnay, maya, mid isbuuc baan ku kala tagnay, midna dhowr iyo toban beri baan ku kala tagnay, laakiin saddex nin ayaa ani isoo martay. Intaad hadhow meel kale ka maqli lahayd, intaad si qaldan ii fahmi lahayd, waxaan jeclaystay inaan hadda kuu sheego. Maxaad iigu sheegi weyday intaynaan isguursanin? U qaba alla ku ridiyay. Maya, markaan saas kuu arkayba waan ku jeclaaday, nin mutacalima, wax bartay, lacag haysta, akhlaaq le, wanaagsan ayaad ahayd. Waan ku jeclaado, inaan waxaan ka baqaya aan ku waayo oo aad iga tagto, saasaan been kuugu sheegay. Oo reerkiinana, aabbaha iyo hooyada iyo walaaladaa, yacni may kula ogyihiin in ani la ikhiyaamo oo la ii qariyo waxaasoo dhan? Haa, waan isla wada ognahay, anaga dhan waan ku heshiinay waxaas. Haddaad ifuraysidna adaa xor ah, haddaad i haysanaysidna adaa xor, laakiin anigu waan ku jeclahay, wax kaloo ceebana ma lihi, saddexdaas nin unbaa isoo martay. Wiilkii waa ka yaabay ee yaabay ee xanaaqay, fikir ayuu galay. Muddo hal isbuuca markuu fikirayay ayuu maalinkii dambe u yeeray oo go-aan buu soo gaadhay. Wuxuu is yiri waxaa laga yaabaa gabadhan waa gabadh yar oo dhalinyaro ah oo wanaagsan oo berii ah oo miskiinad ah, waxaa dhici karta nimanku inay qaldanaayeen, waxaa dhici karta reerkoodii waalwaalaayee arkaysay siday u dhaqmayeen inay nimanka sabab u ahaayeen inay furaan. Maadaamaad gabadhii aada u jeclaatay, hanti iyo kharashna uu kaagaga baxay, hadda haddaad furtidna qofka khasaaraya uu adiga uun yahay, cidi meherkii kuuma soo celinayso, wixii hanti kaa burburtay kaa baxdayna cid kuu soo celinaysa male, ilaa ood ku arkaysid wax ceeb ah ama dhib ah, bal iska hayso, iska sabar. Bal wuxuu yidhi marka anaa Ilaahay ku hadhaye walaalay, waan sabrayaay, kumana furaye, waan iska kaa haysanayaa, sidaas reerkiinu ha inoogu dhisnaado. Laakiin Allaha hadduu Alla yahay, Ilaah baan kugu dhaariya, hadday sir kale kuu dhiman tahay imika ii sheeg. Maya, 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 waxay tiri sir kale iima dhinno. Dee wuxuu yidhi anigu waan dhintay, ma nooli, maalin walba wadnaha ha i goynini, waxaan kuu sheegayaa sir nolosheeda ku saabsan, ha iska odhanini. Hadday sir kale kuu dhiman tahay walaalay hadda ii sheeg. Maya, sir kale iima dhinno. Sir kale kuuma dhinno soo maaha? Yaa Allah, wuxuu yidhi adiga maxaa 5 beri markii la joogo sir, hal saac markii la joogo sir, sir dambe yaana kaa maqlin, hadday kuu dhiman tahay ii sheeg. Maya dhah, sidii bay ku heshin. Wiilkii wuxuu go-aan ku gaadhay inuu gabadhii sidaas uu iskaga haysto. Muddo markii la joogo gabadhii uur baa kusoo baxay. Uurkii wuu yar weynaaday, walac bay noqotay, way xanuunsatay. 5 bilood meelahaas markay gaadhay ilaa 6 bilood, Bay waxay dhahdaan, waan xanuunsanahay hadda, bilahayga iyakoo yarban waxaan dareemayaa xanuun, waxaan dareemayaa culays, waxaan dareemayaa si. Maya, dhib male, wuxuu wad caafimaadaysaa insha Allah markaad dhashid, waa ilmihii koowaad, uurka dhan culays iyo dhib waaye, iska dulqaado, anaa ku caawinaya, anaa ku garab jooga. Maya, waxay tiri, saas kama wado, hee, waxaan ka baqayaa inaad dhinto, waan baqayaa. Maya dee, markasta ilan waa inaad dhimato waa laga baqaa, qof uur leh ku aan lahayn ku bukay ku caafimaad qab geerida waa loo siman yahay. Maxaa qaldan? Maxaad isu habaaraysaa? Maya, isma habaaraye, waxaan rabaa inaan kuu sheego wax muhiim ah, lacalla haddii aan dhinto si aad u ogaatid. Maxaad ii sheegaysaa marka? Waa wax oo aniga igu saabsan. Naa allaha alla ma yahay, wax adiga kugu saabsan ma dhamaada miya? Naa soo inagii heshiinay, soo inagii heshiinay markaan toddobada ka baxnay aad tiri sir dambe iima hadhin oo wax dambe. Maya, waxay tiri, ballan waayo, wacad, sirtanaa ugu dambaysa, tan bes aan kuu sheego. Haye, wuxuu bal ii sheeg. Waxay dhahdeen, maxkamadda markaan tegay ee aan rabnay inaan isguursano, adiga maxkamadda intaynan aniga iyo adigu isla tegin inaan ismehersanin ka hor, aniga iyo walaalkii baa maxkamadda tagnay. Ninkii aan kala tagnay warqaddii uu igu furay baan maxkamadda geynay, marka si aan u caddayno gabadhan inay tahay gabadh garoob ah oo nin kale uu guursanayo, ninkii hore furay caddayntiisii, cuddadii inay ka baxday, waxaas ilen la iska rabaaye. Waraaqda aan maxkamadda geynay marka waxay ahayd ninkii ugu horeeyey ee i furay waraaqdii uu igu furay. Ninkii ugu dambeeyey waraaqdiisii ma ahayn, oo ninkii ugu dambeeyey waraaqdiisi marka maxaad u geyn weyday? Ninkii ugu dambeeyey markuu i furayey uu i furay iyo adi markaad i guursanaysay waxaa u dhexaysay 2 bilood iyo 20 beri. Cuddadii anuu 10 beri iiga dhiman tahay baan aniga iyo adigu isguursanay. Naa ma waalatay? Naasuu qof islaama oo diinta islaamka haysata ma tihid? Ma aday cuddadii 10 beri kaaga dhiman tahay baan aniga adigu isguursanay? Haa. Kadibna haddii dee aan warqadan maxkamadda geyn lahaa, waa la ixiri lahaa, dee xabsi baan geli lahaa ani, waayo ninka waa inuu gabadha cuddada ka baxda soomaa 3 bilood ugu yaraan, 3 bilood ama 3 biloodii wax la jira markay ninka ka furan tahay bay ninka la guursan kartaa. Marka cuddadii oona ii dhammaanin bad adigu waxaad qabsatay ballankii arooska, ana si aana kuu waayin waan ku jeclaaya kidaa wa kidaa, saas darteed baa ninkii u horeeyey warqadiisa maxkamadda u geeyey. Yacni waxay tiri, markaad i guursanaysay cuddadii la igu furay kamaba bixin. Ninkii wuxuu yidhi, yaa ilaahi, masiibo, wax guursaan islahaay, wax guurso oo wax badso oo awlaad dhal oo reer yeele eh, yaa rabbi, ma masiibadana ii qornayd oo hadda naagta aan 6da bilood reerka la ahay ee uurka ii leh xaas iimaba aha miya? Maba qabo miya? Maba qabo dee, sharciyan ma qabo ilaa ay cuddada ka baxdo. Ninkii waa ka intuu yaabay saa u wareegay, wuxuu yidhi, islaam ma tihid, walaalahaana islaam ma aha, reer wada faajiriina oo faasiqiina oo Ilaahay ka furtay baa tihiin, Ilaahay uqubaxa idinku rida. Waxaan wuxuu sameeyaba maba garanaya dee. Wuxuu yidhi, bal sheekh baan u tegayaa, bal inay arrinteedu xal leedahay iyo wax allaale waxaan sameeya maba garanaye. Ninkii wuu naxay, isagoo naxsan oo murugaysan oo sidaas lugaha dhulka ugu jiday wuxuu u tegay sheekh. Sheekhii buu arrinkii u sheegay. Wuxuu, sheekhow, masiibadaasaa igu dhacday, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi, gabadha horta hadda ha dhasho, markay dhasho bay waxay ka baxaysaa cuddadii ninkii hore. Ilaa iyo hadda waxay ku jirtaa buu dhahay marka cuddadii ninkii, ilaa oy dhasho cuddadii kama baxayso. Ha dhasho, markay dhasho ee 40 baxdo kadib adiga si saxa markaa ha lagugu meheriyo. Naagta dhan ee 6da bilood qabay naag uu ahba. Wuxuu yidhi, ha dhasho, mar allaaliya markay gabadhaasi dhasho ilmahan xataa caloosha ay ku wada sharciyan waxaa yeelanayo dhahay ninkii hore. Marka ninkii hore hadduuna kuguba haysanin uuna waxaanba ogeyn, iskaba haysa adigu ilmaha haddaad rabtid, laakiin ilmahan dee sharciyan, laakiin sida saxda waxaa ku abtirsanayaa oo leh ninkii hore. Hadduu ku qabsado ninkii hore, sharcigu ninkii hore uu siinayaa. Wuxuu yidhi, gabadhan ha dhasho, ilaa inta ay ka dhalaysana gabadhaas ama guriga waalidkeed ku celi ama guri gaara u kiree, yacni laba qof oo ajnabi aad kala tihiin, sida ajnabiga isaga ilaali. Markay dhasho ay 40 baxdo baad maxkamadda geynaysaa, markaasaad si saxa isu soo mehersanaysaan min awal wajadiid, haddiyo kow markaas ismehersanaysaan. Waayahay buu yidhi.